Dagaalka maanta la wadaa ma aha go'aankii Habar Jeclo ay ku heshiisay maaha, waa dagaal siyaasadeed oo dowladdu waddo.
Ukaadi, Suldaan Maxamuud Guuleed waxa uu si toosa u weeraray dowladda Somaliland, isagoo sheegay in dagaalkan iyadu ay ka dambayso, waa dagaalka Habar Jecel iyo Daarood ay legdamayaan ama Huwan iyo Habar Jecel ay dagaalamayaan be.
Dagaalka maanta la wadaa ma aha go'aankii Habar Jeclo ay ku heshiisay maaha, waa dagaal siyaasad.
Halka suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali isaguna uu taageero mugyo miisaanle u muujiyey dowladda Somaliland, oo weliba Habar Jecle uu ku yidhi: "Habar Jeclooy, dowladda abaal bay nii gashay."
Iminka aniga inta ii muuqatay wax wixii taray dowladdaa jira.
U kaadi, weliba ku darso markaa suldaanka guud uu leeyahay: "Habar Jecloy, dowladdu abaal ayay nii gashay, wax waxayni tarayna yada ayaa la hayaa." Marka uu hadalkaa suldaanku lahaa, xaggiisa dambe waxaa fadhiya Suldaan Maxamuud Guuleed oo maanta dowladda hee ila eeg, u fiirso.
Iminka aniga inta ii muuqatay wax wixii taray dowladdaa jira.
Waxaa la yaab mudan kii la odhan jiray madaxweyne Firdhiye intuu Buuhood la yimi wuxuu ku leeyahy, arday buu tegey: "Ardayday, buuggaa ma aragta? Awowgeen Sayid Cabdulle Xasan baa ku qoran, sidii geela u xadi jiray iyo magaranaysaa naqnaq."
Ma garanaysaa Daraawiishta taariikhdiinnii awowayaashiin sameeyeen baad dhigan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Ukaadi, sidoo kale wuxuu ku leeyahy weliba waxaa ku yaalla gabaygii hee, gabaygii hee.
Gabaygii Xiin Finin baa ku qora fasalka taariikh.
Halkaa iyo jooji waaryaahe, war waxaan ka baqayaa nacasnimadooda inay carruurtaa baraan gabaygii Sayid Cabdulle Xasan uu ninkii Ciise Muse u taliye uu yidhi yaa huulaara iyo magaranaysa dameer holoq baale. Wallahi waxaan ka baqayaa buuggaas in gabaygaasi ku yaallo taariikh ay ka dhigaan. Arka daayo walaalay, waa khalad waxaas ka joog. Waxaa kaloo aad ula yaabay, wuxuu ku leeyahay maanta laga bilaabo taariikhdii beenta ahayd ee laydiin dhigi jiray, la odhan jiray Lixle iyo Koodbuur ayaa waxaa sameeyey. Hee, dhegeysta, muxuu yidhi?
Yacni shalay waxaa la doonaya in laydiin dhigo nimanaynaan garanayno qarandumis ahayo Koodbuur iyo Lixle iyo la odhan jiray.
U kaadi, talow hadalkaa markuu leeyahay ka Bakayle la yidhaahdo iyo niman kaloo meelahan ka hadlaa miyaanay dhegeysan, maanay ka damqanayn? Maytidii buu weerarayaa ninkan, waa Lixle iyo Koodbuur. Wuxuu leeyahy niman qarandumisa baa la doonaya in laydiin dhigo. Sayid Cabdulle Xasan oo adeerkiina geela dhici jira baan nii dhigaynaa, kuwaasi qarandumis bay ahaayeen.
Qofna anigu uma jabo ushana jaliilkiyo rabba igu jahan karaa ruuxii ijara iyo midaniiba jeede anna jaanisuma helo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan Soomaalida ama shacabka reer Somaliland, soo dhowaada. 2 cisho ayaan inaga maqnaa oo safar yar aan galay. Anigu de meelahan tagay dhuumashaan ku tegaaya. Marka koowaad halkan waxaan uga mahad celinaya nin Cabdullah la yidhaahdo oo magaranaysa mudane Allow Manjabo, kelmadda Allow Manjabo adun baa garanaye, oo Germany igu soo dhaweeye. Waa Cabdalle, waa Bushaaro iyo Seedigay. Magaciisa halka dooni maya inaan ka sheege yah, waayo haddii waxyaala badan baa la oganaya haddaan sheege. Saddexdaa qof baan u mahad celinaya si khaas ah oo Germany igu soo dhaweeyey. Waxaan doonayaa inaan isdul taago hadalka Suldaan Maxamuud Guuleed, waa marka koowaad. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan kelmad yar idhaahdo. Horta marka hore muuqaalka share garee, maxaad iga sheegaysaa? Muuqaalka iga share garee, like garee oo comment garee, share-ta dabaqada sii. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan hal kelmad idhaahdo dadyow aflagaadaynaya labadan suldaan, waa Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Maxamuud Guuleed oo la kala safanayay. Hal kelmad baan odhanaya, iyaga kusii dheeran maaye, oo waay dad xitaa qaar aan asxaab nahay oo caayi way arki caqli lahayn oo maskax lahayn. Horta mid baan inii sheegayaaye, Habar Jeclo magaca Habar Jeclo ayay ku tahay. Haddii sidaa loo kala fiiqo, la kala furfuro, siyaasiyiinta mid walba aad sideeta maaragta waxba noqon maayo, nuhwe eber dollar bay noqonayaan. Tusaale ahaan ninkan waa Silaanyo. Markii uu madaxweynenimada u tartamayay, ciddii ugu horreysay ee uu magaranaysaa iyo hantida qaran ka helay, duuduub ku soo qaatay ee wax ku noqday waa magaca Habar Jeclo. Magacii Habar Jeclo isagoo sita buu beelihii kale ula tego, yidhi: "Wax ma igu daraysaa?" Yidhi. Sidaas baa lagu doortay. Eeg, nin waliba markuu reerkiisa agtiisa qiimo ka yeesho, iyagu wax u ogolaadaan, Baa dadka kale wax u ogolaanayaan. Nin aan reerkiisa waxba u ogolayn, waxna aanay magaranaysa, aanay ku odhan wax intaasaan ku hayna, aanay ku odhan, dadka kale agtooda waxba ka heli maayo. Dadyowga kala sita Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ama Kaahin aan idhaahdee, yah, waa inaad fahantaan saddexdaa nin inaad sidataan maaragta. Nin waliba wuxuu wax ku yahay codka Habar Jecle oo wada helo, fal nafar yar iyo fallar yar oo helo, waxba ku noqon maayo. Iminka tusaale ahaan ninkan waa Xirsi. Kursiga guddoomiyenimada laguma siin Axmed Faarax oo keliya inuu cod ka keeno, laguma siin Faarax Cabdillo keliya inuu cod ka keeno, laguma siin Nuux Maxamed Abakor oo keliya inuu cod ka keeno. Guud ahaan Habar Jecloo dhan inuu cod ka keeno ayuu kursigaa ku helay. Waa inaad fahantaa. Sidoo kalena Maxamuud Xaashi wuxuu marti u yahay codkiinoo dhan oo duuduuba. Hadda maaha inuu idinkaas qaqabiyey maaha, buu marti u yahay, laakiinse wax yaroo u qaato waxba ku noqon maayo. Markaad labadana joojiya, labada suldaanna aflagaadada ka daaya. Horta taa taasaan leeyahay. Haddaan kusoo noqdo, eeg, labada suldaanna arrimihii hadalladii ay yidhaahdeen baan isdul taagaya. No aflagaado, labada suldaan ma caayi kartid, keliya aragti bilaa turxaana iyo wixii kaaga baxay uun xagga hoose igu reeb, ka dhaqaaji, markaa iska sii daa. Marka koowaad waxaan ku horeynayaa Suldaan Maxamuud Guuleed. Muxuu yidhi? Ila dhegeyso.
Dagaalka maanta la wadaa ma aha go'aankii Habar Jeclo ay ku heshiisay maaha, waa dagaal siyaasadeed oo dowladdu waddo.
Ukaadi, waxa uu yidhi dagaalkan maanta la wado waa dagaal siyaasadeed, maaha dagaalkii Habar Jecle ay ku heshiisay maaha. Casha dagaalkan Daarood iyo Habar Jecle dhex maraya ama Huwan iyo Habar Jecle dhex maraya waa dagaal siyaasadeed dowladda dabada ka riixaysa buu yidhi. Halka Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali isagu markaa wuxuu dhaliilay dowladdu dhaliilay maaragta. Suldaan Cabdillaahi Suldaan Calina maalin la hadlayey Habar Jecle dhexdeeda ka dhex hadlayay, oo weliba isaguna uu fadhiyey, wuxuu sheegay cidda keliya abaal u gashay inay tahay dowladda Somaliland. Ma garanayan waxa abaalka ma garanayo, laakiin isagaasaa yidhi.
Iminka aniga inta ii muuqatay wax wixii kalay dowladdaa jira.
Ukaadi, aniga inta ii muuqata buu yidhi wax waxayni taray dowladda ayaa jidha. Horta taa way ku kala aragti duwanaadeen. Waxaad moodaa midna xagga aynu qabtay, midna xagga aynu qabtay. Mid labaadna way ku kala duwanaadeenoo Suldaan Maxamuud Guuleed maanta wuxuu yidhi hadalkan.
Dagaalkaasi waa kii 94-kii oo isagoo sidiisiiya soo noqday, oo raggii watay berigii hore iyo iminkana wata.
Ukaadi, dagaalkan maanta soconaya ama Huwan ama Habar Jecle u dhexeeya, wuxuu yidhi waa dagaalkii 94-kii buu u eg yahay, raggii berigaa hogaaminayay baa maanta jooga. Hadalla noocaas ayuu yidhi. Halka Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali isaguna uu qabo inuu yahay dagaalkan dagaal qarannimada Somaliland lagu soo duulay. Ila dhegeyso, waa kala aragti duwan yihiin.
Wuxuu la dagaalamayaa qarannimada. Gardaro iyo xoog iyo kibir baa laydinku weeraray.
Ukaadi, markaasna way kala aragti duwanaayeen. Suldaan Maxamuud Guule isagu wuxuu yidhi arrimahan dhacaya, saasaantay muuqanaysa iyo dagaaladan iyo waxyaabahan soconayaba arrimihii 94-kii bay u eg yihiin. Weliba raggu waa raggii waday, raggii qalqaalinayey, raggii gardaadinayay, hadal noocaasi yidhi. Halka isaguna uu leeyahay, aaminsan yahay aragti taa ka duwan oo ah in qarannimadii Somaliland lagu soo duulay oo weerar laydinku yahay. Oo weliba hadalladiisa waxaa ka mid ahaa calanka Somaliland, Ilaahay oo calankaagii tawxiidka ku qornaa baa la doonaya dhulka in la soo dhigee, Ilaahay noogu hili baa ka mid ahay hadalladii maalinta uu ka hadlayay. Arrinta kale aan doonayadana inay isdul taaga waxay tahay, wuxuu yidhi Suldaan Maxamuud Guuleed hadalkan.
Inaynu wixii raggeennu ku baxsanayo ee raggeenna aynu ku badbaadin karayno nabada, oo carruurteenna iyo mustaqbalkeenna ay ku badbaadinayno nabada.
Ukaadi, wuxuu yidhi Suldaan Maxamuud Guuleed wixii aynu raggeena ku badbaadin karno oo nabada, oo carruurteena ku badbaadin karno oo nabada. Nabaddu aada uga hadlay. Horta hal qodob baan taa ka odhanaya oo Suldaan Maxamuud Guuleed weliba aan weydiinaya. Horta salaad walba xilligeedaa la tukadaa. Xilligii dagaalku ka soconaya Buqdharkayn waliba saddex jeer baa la isgalay, naftaa la iska dhaawa, meydkiiyo dhaawacu duulay. Halkan kalena laba jeer iyo haal saddex, iyadana saddex jeer baa la isgalay. Lixdaa jeerba meydkiiyo dhaawaca ayaa da la kala gurtay. Xilligii dagaalkaasi soconayay mar keliya Suldaan Maxamuud Guuleed oo arrimaha ka hadlaya oo nabad ku baaqaya ma arag. Eeg, nabaddu waxay muhiim tahay marka dhaawaca iyo meydka la kala guranayo. Maantoo dagaalka joogsaday oo la kala aamusan yahay oo maalmahanba la naaqdaayey oo la kala aamusay, eegaan ku fahansiiyo.
Marka lagu leeyahay salaad walba xilligeeda la tukada, micnahan uga jeeda waxay tahay kelmadda nabad la yidhaahdo xilli bay hal mar keliya ba afka bini aadamka inay ka soo baxdo ay ku habboon tahay. Waa marka meydka iyo dhaawaca la kala guranayo, dagaalku soconayo, xabadda biifta hayso, ee weliba ay kelmadda nabad la yidhahdo markaas ayay wax tartaa, waxna ay damisaa. Ya xilligii dagaalku adkaa aada uga soco, saddex jeer dagaal ka dhacay Buqdharkayn iyo sidoo kale saddex dagaal oo ka dhacay Maskax Buqdhe iyo weliba yeylamiya Meygaagle. Hal mar wax suldaan sheega dagaaladaas oo ka hadlay Suldaan Siciid baan arkay, isaguna colaad waa ku dhaqay, wax iska celiya waa kii lahaa. Iska daa suldaan colaad ku baaqay, xitaa suldaan nabad ku baaqay ma arag. Iminka tusaale ahaan Suldaan Maxamuud Guuleed, dadka Qorilugud ka dagaalamaya ama Meygaagle ka dagaalamaya beeshiisaba u badnaydba waa Salimadow iyo Axmed Faarax iyo Raddaher bay ahaay, somahay? Iminka tusaale ahaan ninkaas waa nin Axmed Faarax, Allah u naxariisto, qabriga ha u Nuuriye, waa nin reer badeed ah. Ya waxay isku raas yihiin Suldaan Maxamuud Guuleed. Maalmihii u dambeysay ba isagoo dhaawaca la qabtay oo Buuhoodle ayuu ku dhintay. Xilligii meydka ayaa dhaawacaa la kala guranayay, muxuu Suldaan Maxamuud Guuleed muxuu nabadda ugu dhawaaqi waayey? Maantoo dagaalba aan jirin oo la kala aamusay, balse Habar Jeclo abaabul adag ay ku jirto, hub saa u iibsanaysa, hub iminka huwanta maxay iibsanaysa? Waxay iibsanaysa cidda keliya hub iibsanaysaa ee hub iyo ciidan saa usoo laba dhigaysaa waa Habar Jeclo, way cid kale maaha. Maxaa nabadda kusoo beegay? Adigaan kuu dhaafaya, no aflagaado, aflagaada ma fiicna. Arrinta kale ee aan isdul taagaya waxay tahay hadal hata ka hor Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali uu ka yidhi shirkii magaalada Burco dhexdiisa. Weliba markaa Suldaanka Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali markaa uu hadalkaa lahaa, Suldaan Maxamuud Guuleed xaggiisa dambe ayuu fadhiyey. Hadalku hadalkan la daawo.
Qurbajooga guddi dagaal sameeya, guddi dagaal oo xula.
U kaadi hadalkaasi. Guddi dagaal micnaheedu maxay tahay? Ma guddi nabadeed ba? Guddi dagaal waa guddi dagaal gasha oo abaabul gasha oo hub soo iibisa oo ciidanka dhaqaalo gelisa weeyaan. Ya weliba hadalkaa markuu yidhi Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali, Suldaan Maxamuud Guuleed aad ayuu u qoslay. Bal u fiirso.
Qurbajooga guddi dagaal sameeya, guddi dagaal oo xula.
U kaadi. Haddaba su-aasha waxay tahay, tolo markaa muxuu ku qoslay? Adiga ayaan ku dhaafayaa, no aflagaado. Arrinta kalaan doonaya inaan isdul taagaa waxay tahay hadalkan u fiirso.
Miyaanay ka fiicnayn colaad inaynu Qorilugud iyo Oog iyo meelaha iyo Buqdharkayn iyo meelaha la midkaa inaynu ka dhigno dekado qalalan, aynu geyno raashinka iyo badeecadda, aynu xoolaha iibsanno?
U kaadi. Suldaan Maxamuud Guuleed waxa uu yidhi, miyaanay dagaalka inaynu dagaal qaadno miyaanay ka wacnayn Qorilugud, Oog iyo Buqdharkayn inaynu dekad qalalan ka dhigno oo alasha dhaqaale ka samayno, horumar ka samayno, haddaynu Habar Jeclaan oo dagaaladii wax iska dayno? Horta ta Oog iyo waan soo noqonaya Qorilugud. Horta waxaa muhiima meesha aad doonaysa inaad dekad ka dhigato ama ganacsi ka furato inaad gacanta ku haysaa muhiima. Buqdharkayn maanta gacanta ayaa ku haya. Ya Buqdharkayn shacabkii ku noolaa maanta ma ku nool yihin baa meesha taala? No. Buqdharkayn laba ciidan dhexdooda isaagu taallaa. Xaggana waxaa ka fadhiya huwantii oo Daarood oo dhan baa ka fadhiya, xaggana beeshii Habar Jeclaa ayaa fadhida. Ciidin nafar dhaqaaqaana ma degina. Meesha dekada qalalan laga dhigaya xagay ku taallaa? Gacantaba kuma hayne. Ya horta taa waan la yaabay oo hadalkaas haddii maanta gacantaan ku hayn lahayn Buqdharkayn ayaa nabad lagu baaqi lahaa, laakiinse laba col dhexdooda ayay Buqdharkayn maanta ku taallaa. Waa midda koobaad. Midda labaad, hadalkaaga waxaa ka mid ahayd oo aad ku soo dartay Oog iyo Buqdharkayn iyo Qorilugud ma laga dhigo dekada qalalan.
Inaynu Qorilugud iyo Oog iyo meelaha iyo Buqdharkayn iyo
Taa micneed waxay tahay Oog waad ku soo dartay. Oog waxaa jooga ciidanka qaranka, ciidan beeleed ma joogaan. Waxaad leedahay ciidanka qaranka meesha ka baxaan, sheeke xuduud iyo xuduud baa la gaadhaya iyo calankii halkaa lagu tuuro, soo maaha? Kabacdina inagu aan dekadii meesha ka dhigan noo magaranaysa, halkayna aan iska istiraexno. Ya salaatullah calayka ya Muxamed. Ya eeg, Ilaah baan ku dhashay, bal hadalkaa u fiirso.
Buqdharkayn gartay lacala hadday gacanteena ku jiri lahayd waa caadi, deked qalan waa laga dhigi jiraa. Meesha beel baa degta, ciidan qaran meesha ma degina. Oog waxaa ku sugan ciidankii qaranka Somaliland oo isu diyaarinaya inay jidda hore tagaan. Aduu tadooto been, doonto been u hayso ya halkaa waxay u joogaan kow inay xadka Somaliland gaadhaan iyo xuduudda qarannimada Somaliland inay muujiyaan. Calanka Somaliland dhowr waxbuu ku tiirsan yahay: inaynu lacag leenahay, inaynu xuduud leenahay, inaynu ciidan qaran leenahay, inaynu baasboor leenahay. Waxyaabaha haddii mid kamida la waayo waa ka kac weeyaan. Marka dekad qalalan laga dhigo, Oog laga dhigo, taa micnaheedu waxay tahay ciidankii waa laga saaraya, qarannimadii meesha waa ka baxaysa. Waa saas soo saama hadde ya taana idinkaan idin dhaafaya. No aflagaado meesha waxbaynu dood baa ka socotaa. In la isfahmaa fiican, in la isfahmo ayaa fiican. Barnaamijkii xuduud gaadhista iyo calanka Somaliland iyo qarannimadaynu muddo 30 sano aan ku riyoonaynay daaqad maynu ka saarnaa. Eeg, waxaa muhiima in la isfahmaa fiican. Dekad qalalaan haddii maanta laga dhigo, lacala riyadaas aynu kaba rumaynaba ya mawduuca horta idinkaan inii dhaafaya. Mid kalaan kuu sheegaya, Habar Jeclo waxaan arkay meelaha salaadiintooda caayaysa, gudnimada iska ilaaliya. Aniga horta niman aan saaxiibna meel imaagayo caaya waan arkay. Hal ka mid baan soo qoray, waxaan idhi Buqdharkayn ma dowladda Somaliland baa inaga qaaday oo soo weerartay mise huwan baa soo weerartay? Nin bay caayan waan arkay. Ninkaa uma jawaabin oo waxaan sidee martuu isagu ya eber dollar hadduu noqday iska dhaafa ku tigaali baarti may garatay. Laakiinse waxaan leeyahay dhalinyarada kale hayscaayina, haysaflagaadinina. Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Ninkan waa suldaankaygii. Cidi iska daa Hamed Faaraxa ka reer badeed baan aniga iga xigi, wallaahi igama xigo, wallahi run baan ku sheegayaa, may garatay. Ka soo gudub. Ugu dambayn ninkii Firdhiya wuxuu yidhi intuu Buuhooda ciyaaladii carruurtuu tegey, wuxuu yidhi adeerkiin Sayid Cabdulla Xasan baa layna dhigaya tabti geela u dhici jiray. Buuggaa ma aragtaan?
Ma garanaysaa Daraawiishta taariikhdiinnii awowayaashiin sameeyeen baad dhigan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Ukaadi, anu horta dhowr arrinta horta waa la yaabay walaalayaal. Carruurta ma waxay odhanayaan Sayid Cabdulla Xasan geel u dhici jiray bay odhanayaan miya? Maxay ka odhanayaan? Matuug buu habay odhanayaan miya? Maxaa ku odhanaysaa? Maxaa u dhigaysaan? Sayid Cabdulla Xasan fulay buu ahay, aadba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaacmo yidhi miya? Wuu naga carar ma intaasaa u dhigaysaan? Mise waxaad odhanaysaan beri buu nin Ciise Musaawi yaa magarasa u gabay, wuxuu yidhi huuraaliya halo horaq oo bahal intaa leegle har waxa carruurta ha u dhigina ka daaya walaale. Arrinta kale la yaaba waxay tahay, eeg eeg, Isaaq inaan la kala jeclayn tan kelmadda eeg eeg eeg.
Yacni shalay waxaa la doonaya in laydiin dhigo nimanaynaan garanayno qarandumis ahayo Koodbuur iyo Lixle iyo la odhan jiray.
U kaadi nimankan maaragtaa haddaad doonayso waxay huwan isu soo bahaysatay. Qofka jaahilkaa reer Sheekh Isxaaq baan la hadlaya, waxba fahansanaynow. Huwan haddaad ujeedkooda fahanto, doonayso inaad fahanto iyo waxay u dagaalamayaan ay weerarka inoogu qaadayaan, hadalkan ayaad ka dhex dhadhansanaysaa. Waxaa lagaa urinayaa marka koobaad inaad tahay nin reer Sheekh Isxaaqa oo dowladda Geeska Afrika sheeganaysay barida dhulka ugu dhuftay. Yah, waa marka koobaad. Yah, waa inta keliya lagaa urinayo. Wuxuu ku leeyahay waxa badhawaad waxaa laydiin dhigi jiray niman qarandumisa oo Lixle iyo Koodbuur la odhan jiray. Qaranka madaarood baa keligiis ka lahaa, meelaan Soomaali o dhan lahayn, macalin inagu aan bargaala lahayn oo aanan nici karin oo aanan ya waxaan diida miyaanan diidi karayn. Ya calaasha waa qarandumis maaha, daaradumis bay ahayd. Waa marka koobaad. Mar labaadkana SNM lama kala jeclayn. Qaar baa yidhaha Muuse iyo ina Kahim keliya bay huwantu necab tahay. No, kelmadda SNM markay yidhaahdaan SNM waa argagixisu, waa inaad fahantaa kii dhintay iyo ka noolba way aflagaadaynayaan, way caayayaan, way u duurxulayaan. Ninka inagumeedkaa dhegaysanayo in SNM argagixiso lagu sheegow aday ku taalla walaalo. Lixdana mujaahid baa walaalo, Koodburna mujaahid baa walaalo, Hagar mujaahid baa. Aniga laftayga waan soo habsaanay, mujaahid baan ahay walaalo. Yah, Raashix Isxaaq gudnimada iska ilaaliya. One love Somaliland, one love Isaaq baan leeyahay. Habar Jecloy, Isaaq baan kala guri waayey, ma Habar Jeclaa kala guraya? Ha kugu taagnaato waxyaabaha meelaha la wareegaysan maarta suntaa har meelaha la qabta nacala wasiiladii ku yaali.